Waa maalin taariikhi ah oo bulshada Muslimiinta Minnesota ay ku qorayaan baal dahab ah. Goorsheegtada wakhtiga magaalada Minneapolis waxay sheegaysaa 8 iyo qadar 15 daqiiqo, waxaana hadda la aadaamayaa salaada maqrib.
الله أكبر، الله أكبر.
Aadaanka salaada waxa uu ka mid yahay astaamaha Islaamku leeyahay, wuxuuna qofka xilligaasi aadaamaya oo Muslimiinta xasuusinaya in la joogo xilliga salaada, kuwaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan usoo beegsada islamarkaana usoo degdega masaajidka si ay u dukadaan salaada xilligaasi taagan. Qofka marka uu ku dhasho dal aan Islaami ahayn, waxaa dhegihiisu ay maqlaan aadaanka salaada, waana caadi in dadka bannaanka maraya iyo kuwa jooga guryaha ay maqlaan aadaanka salaada. Balse arrintaasi waxaa isbeddeshaa marka la yimaado wadamada qurbaha, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Waa kuwan qaar ka mid ah Muslimiinta ku nool magaalada Minneapolis oo ku faraxsan markii ugu horreysay ee aadaanka salaada ay ka maqlaan masjidka bannaankiisa.
It was very emotional to first hear the Adhan in Minneapolis in the first time. And I don't know what can I say. It's very hard. I felt like I'm home. I'm home.
Yani maanta dareenkeena siduu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa qadari kara. Yani tan waa nicmo, shacaa'ir Muslim oo laga dhex adimay meel mujtamaca Soomaalida ay ku xoog weyn tahay, magaalo aan ku xoog weynnahay, nambar badanna ku leenahay oo aan maaragta ku badannahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad u noqotay maarata. Ilaah iskale, Ilaahay suurtageliyaa mahadda iskale.
Hadda dareenkayga lama xisaabin karo, annaga oo maaragtay halka joogno oo Allahu akbar aan maqlayno, takbiir aan maqlayno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahaddaa iska leh.
Haddaba markii ugu horreysay ayaa masjidka Daarulhijra ee ku yaala xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aadaanka ay maqli doonaan dadka bannaanka maraya. Duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo arrintani qayb weyn ka qaatay, ayaa TV-ga Universal u sheegay sida tan.
The city, Dar al Hijra, and the organization CAIR have been working together.
Maamulka magaalada Minneapolis, hay-adda CAIR iyo maamulka masjidka Daarulhijra ayaa suurageliyey in la helo fursad ay dadku aadaanka salaada ay ka maqlaan masaajidka bannaankiisa. Maxay arrintani uga dhigan tahay dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra ee ku yaala magaalada Minneapolis.
Maanta xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay maalin taariikhiya weeye. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guulaysiiyey aadaankii in uu kor u baxo oo masaajidka roofkiisa ama meesha ugu sarraysa laga aadaamo, oo taqriiban dad aan ku qiyaasayna ilaa 10,000 ay aadaankii maqleen oo dhegaysteen. Marka waa maalin taariikha, waa maalin farxadeed weeye.
Ogolaanshahan ayaa yimid kadib markii ururka CAIR, oo ah urur u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka, ay dadaal dheer u galeen sidii masaajidkaasi loogu ogolaan lahaa in codbaahiyaha xilliga aadaanka bannaanka masjidka laga maqlo, sida uu sharxayo Jeelani Xuseen oo madax ka ah ururkaasi.
Waxaan ka fikirnay runtii oo fikrad mirorgu nagu jirta in eedaanka kor loo dhagaysto oo runtii xaq ah masaajid walba leeyahay. Annaguna haddaan nahay hay-addii u dooda xuquuqda Muslimiinta, inaan runtii aan arrinkaa wax weyn ka qabanno. Marka alxamdulillah way noo suurta gashay si fudud, weliba gaar ahaan duqa magaalada, mayorka, oo aad iyo aad noogu fududeeyey.
Hadda waxaa hortaaganahay masjidka Daarulhijra, waxaana Alla mahadiis ah in lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana aadaanka masaajidka ay maqli doonaan cid kasta oo maraysa masaajidka bannaankiisa, taasoo ah dhacdo aan horay ugu dhicin gobolka Minnesota. Muslimiin badan ayaa si weyn ugu farxay in sanado badan kadib ay dhagahooda maqlaan aadaanka salaada iyagoo jooga bannaanka masjidka. Waxaana xusid mudan in ay wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Holland ee iyaguna ay ogolaadeen in aadaanka salaada laga maqlo masaajidada bannaankooda. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.